Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi hawada xumaanteeda soo ka sheekaynayo Nebi Maxamed ula hadla, wuxuu yidhi: fain lam yastajiibuu laka, Nebi Maxamed, hadday ku ajiibi waayeen dadkan, ay ku rumey waayeen, ku soo raaci waayaan, faclam, ogow Muxamedow, annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adalla miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka lunsan? Weli ma aragteen qof ka lunsan qofkaas qof hawadiisa raacay? Yacni qof fiyow ma ahan. Qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu hawadiisa kala dagaalamo, nafta kala dagaalamaa loo baahan yahay. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: ina akhwafu maa atakhawafu calaykum ithnataani. Ummat Muxamed haddaad tihiin, laba arrinaan idinkaga baqa. Tan koobaad wuxuu yidhi alhawa wa tuuli alamal, qofka inuu hawadiisa israaciyo, itibaaci alhawaa iyo tuuli alamal, qofka inuu yididiilo ku jiro, waa noolaanaysaa, waa noolaanaysaa uu ku jiro. Wuxuu yidhi itibaaci alhawaa waxay kaa hor istaagaysaa xaqii kaa hor istaagaysaa. Qofka hadduu hawadiisa raaco xaq ma qaadanayo, because naftiisa wax amruysabo, wax kale dhan uma jeedo. Waasay dhahaan oo kale qumanihiisa qoorta u saaran, wax kale ma ujeedabo, hawadiisanbaa wax amruysa. Tuuli lamad iyadan wuxuu yidhi aakhare idiin hilmaamsiinaysaa oo adduunyada unbaa ka shaqaynaysa. Qofka marba hadduu ku fikirayo inuu noolaanayo uu ku fikiraayo, maxaa aakharaba uma shaqaynaya. Nebi Maxamed sal alla alay slam maalin asxaabta soo la jooga wuxuu sameeyey boxuu sawiray, boxsaasoo kale uu sawiray, calaamuu inta ka bilaaba, marka wuu dheeraysiyey calaamad, wuu ka dhex bixiyey boksiga. Markaasuu wuxuu yidhi: ma taqaanaan boksigan iyo wuxuu yahay? Mayay dhaheen. Wuxuu yidhi: ibni aadanka noloshiisa meeshaanay ka bilaabatay, ma ujeedaan, way socotay, intay ku eg tahay, laakiin hawadiisa fiiri meeshay marayso, meeshaanay maraysaa. Markuu meeshan soo gaaro ayaa waxaa la leeyahay: waqtigaaga waa dhammaaday, that's it, your time is up, Axmed, meeshaanay noloshaada ku eg tahay. Waxaa ka fikiraysid adig kuu taalla, waxaa ka fikiraysa guri inaad meel hebel ku dhisatid, caruurtaada inaad jaamacaddaas geysid, meeshaas heble inaad safar u tagtid, waxyaalo badan maskaxdaada ku jiro. Laakiin hawadaada iyo naftaada, marka hawadaada dheer. Qofka waxaa loo baahan yahay marka tuuli lamal inuu naftiisa kala dagaalamo, lanna qofka hadduu naftiisa raacsiiyo aakhara buu hilmaama. Taasoo Rasul sal sl xadiid kale wuxuu ku yidhi: akthiruu min dikri haadimi ladaat almowt. Waxaad badisaan inaad xustaan oo sheeg sheegtaan kan macaanka dumiyo. Muxuu macaanka adduunyadan iyo adduunya khadra xilwa waa adduunyada qurux waay. Geedaha maanta markaan soo maraya meesha waxaan dhahayaa meeshaan guri inuu kaaga dhiso, geedahan ku dhex dejiyo. Adduunya cagaar oo qof walba iska jecel yahay, meel iska quiet oo cagaar inaa ku dhex jirto waa iska jeceshahay. Laakiin adduunya saas looguma talagelin, adduunya camalaa loogu talagalay, wixii raaxa iyo janno iyo aakharay taallaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu kala dagaalamo naftiisa, baaraka Allah fiik, hawada inuu kala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Qofkii hawada kala dagaalamo muxuu helaa? Ilaaha noo sheegay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa. Qofkii naftiisa la dagaalamo, aakhara ka cabsa, khaafa maqaama rabbih, naha nafsa can ilhawaa, naftiina wuxuu u diiday hawadii. Ilaahay hal arrinoo u ballan qaaday, wuxuu yidhi: faina aljannata hiya alma'waa. Qofkaas meesha u dambaysuu galaya waxaa waaye aljanna. Allahu akbar. Waxaa loo baahan yahay marka naftaada inaa hawada kala dagaalantid. Kan labaadoo marka dadka halaaga, kan koobaad dadka halaaga waxaa waaye waa qofka inuu bakhiil noqdo, bakhiilnimadana inuu sii raacsiiyo naftiisa, shuxun mutaac. Tan labaad itibaaci alhawa, qofka inuu hawadiisa naftiisa uu raacsiiyo waay. Tan saddexaad oo dadka halaagta waxaa waaye icjaab almar binafsihi. Ma aragteen qof oo kibir badan oo asiga le saxsanbo, qof kale ma jiro, may taqaanaa aniga yaa taacdi marka ila hadlaysa, maxaa isu malaysaa? Qof asiga wuxuu isu malaya dadki inuu ka qiimo badan yahay, inuu ka cilmi badan yahay, inuu ka waaye aragsan yahay, inuu ka caqli badan yahay, wax walbaba ina asiga marjac uu noqduu rabaa. May taqaanaa aniga? Kibir waa marka taas.
Qofka marka kibirkaasne, icjaab almar'a binafsihi lama ogolo qofka inuu naftiisa uu la kibro. Aafaadkay ka mid tahay, xataa hadalkay soo gashaa. Sometimes qofki inay hadalkay soo gelaysa inuu yidhaaho animay taqaanaay, qofka inuu ku xadgudbo marka lama ogolo. Qofka inuu naftiisa uu ku xadgudbo diinta ma ogolo. Ilaahi subxaanana watacaalana wuu diiday arrintaas. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Qofka markuu naftiisa iyo hawadiisa uu raaco, icjaabka uu sii galo, kadib wuxuu u gudbaa marka inuu ku xadgudbo dadkii uu ku xadgudbo, leanna dadka kale dhanba uma jeedo, wuxuu u arkaa dadka hooseeya ayuu u hooseeya ayuu u jeedaa. Kibir marka markay gasho, isla weyni gasho, xataa fiiri saxaabada ridwaan ullaahi calayhim, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu laqad nasarakum allahu fii mawaatini kaiir, meelo badan ilahay idinku gargaaray, soo maha? Badara idinlagu gargaaray oo Uxuda marka dambe idinlagu gargaaray dhibkaas yani. Wa yowmu Xunayn, laakiin maalinta Xunayn, id acjabatkum kahratukum, waa isla weynaadeen. Waxay dhaheen, maxay dhaheen saxaabada? Lan nuglaba alyowm biqila, maanta naa lagama raynaayo, badi naa lagama raynaayo, inaa naga badanya naa lagama raynaayo maanta. Soo meesha waxaa soo gashay xoogoo icjaabaa soo gashay. Waa is arkeen, fiiriyay dheheen, saan nahay, sa un badannahay, fiiri, khalaas. Maxaa ku dhacay marka? Waa la jibiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu u sheegay wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkii xataa idinku yara. Saxaabada waa kala carareen, lanna marka hore markay meeshay galaayeen waxay ku soo galeen cujbi ku soo galeen, ayagoo isla weynay soo galeen. Marka lama ogolo qofka, saxaabadii haddii saas lagu yidhi, adi aan intayn joognaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka qofka naftiisa inuu kala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Icjaab ilmara, qofka inuu naftiisa inuu ku kalsoomo ama uu la kibro ma fiicno, inaa isla weynaat ma fiicno. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi nin ayaa meesha soo maraya, farasuu watay, uu iskibrinaya, dadka dhan hoos uu fiirina, xataa kor markuu la hadlaayo inuu fiiriya xataa uma quuro. Wuxuu soo maray marka Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma iyo rag kaloo meel fadhiyo. Markaas hadaala is dhaafsay ninka meesha Cabdullahi bni Cumar ardadiis ka mid ahay, wuxuu ku yidhi: "May taqaana aniga?" Markaasuu yidhi: "Ha, waa ku aqaanaa adiga soo maan? Ha, waa ku aqaanaa, si fiicanaan ku aqaanaa," ayuu yidhi. "Bidaayatuka nutfatun madira." Adiga dhan wuxuu yidhi, adi soo maan? Ha, waa ku aqaanaa. Waxaa lagaa abuuray abuurtaada hore, waxaa lagaa abuuray meni xunaa lagaa abuuray. Inaa kuu sheegay soo marid qofkaa tihid, meniyaa lagaa abuuray dhah. Bilaawgaaga nutfatun madira waa, nihaayatuka jiifatun qadira, meesha kugu dambaysane bakti uraayaa tahay. Qofka markuu dhinto, haddii 2 maalin meeshaan la dhigo, maxaa dhacaya? Wuu bararaa, wuu baqaa, wuu ura. Marka maxaa la sameeya? Qabrigaa la gelinaa. Qabriga wax loo gelinaa annagaa nafteena ka badbaadsanayno, intuu uri lahaay oo jiro noo keeni lahaay. So ninkan iskibrinaya bilaawgiisa hor mani xunaa laga abuuray, dhammaadkiisana maxaa waaye? Baktigaas uraaya waay oo qabriga la gelinaya. Wa anta bayna dalika, wuxuu yidhi, taxmilu alcadira, inta u dhaxaysane noloshaada, inta u dhaxaysane qashina calooshaada ku jiro. Maalin walba kama deeqtoon inaan muqsusha aadid, hal mar, laba mar, saddex mar muqsula aadaysa. Maxaa dhaca? Qashinka calooshaada ku jira inaad soo bixisid, wax uraya calooshaada ku jira inaad soo bixisid. Maxaa ka kibraysaa marka qofkaasaa tahay? Idan saddexdaas dadka halaagto waxaa oppositekeeda ee saddex badbaadiso oo Nebi Maxamed sal ly slam inuu sheegay. Saddexa dadka halaagto, kow waxaa waaye shaxiixnimada, inaan iska ilaalina u baahannahay, bakhiilnimada inaan iska ilaalino. Tan labaad, inaan nafteena hawadeeda raacsiino. Tan saddexaad, inaan isla weynaano ama kibir uuna soo galo. Saddexdaas ibni aadanka way halaagta. Saddexdaas keliya ma ahan, way badan yihiin, laakiin Nebi sal saddexdaas hal xadiid uu ku sheegay. Sidii mubashiriinta biljanna 10 keliya ma ahan, way ka badan yihiin, laakiin 10kaas hal xadiidaa lagu sheegay, qaar kale meelo kale lagu sheegay waa jira. Waxyaalaha oo carshiga Ilaahay lagu harsado toddoba waa ka badan yihiin, laakiin nebiga hal xadiidu toddoba ku sheegay. So sabcatun yudiluhum Allah. Laakiin waa jira waxyaalo kale haddaa samayso carshiga lagu harina, carshiga Ilaahay ku hoosgelaysid. Idan saddexdaas saddexda dadka halaagta waay. Maxaa badbaadiyey marka? Maadaama waxna halaagay noola sheega rasuulka Ilaahay, maxaana badbaadinaya? Faama almunjiyaat, marka waxyaalaha dadka badbaadinaya, wuxuu yidhi waxaa waa alcadlu fi alridaa waalghadab, inaa cadaalad samaysid markaad xanaagsan tihid iyo markaad degan tihid, markaad raalli tihid. Labada waxaa loo baahan inaa cadaalad samaysid, inaa caadil ahaatid. Caruurtaada markaa la hadlaysid inaa cadaalo u samaysid, ummadda markaa la hadlaysid inaa cadaalo u samaysid. Qofkaanaa shalay ku dulmiyey iyo qofkaanaa daraad ku dulmiyey, ama kanaa saaxiibo tihiin, ama kanaa qaraabo tihiin, ama kanaa ina adeerkaa ah, Inaysan agtaada aysan ahaanina loo baahan yahay. Cadaaladda marka waxaa waaye inuu qofka caadil ahaado markaa xanaagsan tihid iyo markaa degan tihidba inaa ahaatidaa loo baahan yahay. Taas waxaa aad u soo galay oo culammadu waxay dhahaan arrintaas aad u soo gelaysa waxaa dadka xukaamta waa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu. Xataa hadalka markaa qof la hadlaysid cadaalad samee. Waxaa laga yaaba sometime qof inuu ku yimaado, laba qof ay gar kuu keentaana laga yaaba, ay ku dhahaan na kala garbixi. Ayib, qofkan waa yimid, waa dhegaysatay, qofkanna waa yimid, waa dhegaysatay. Sometime waxaa laga qofka markaa dhegaysanaysa, qofkan waa taqaana saaxiibka, qofkan ma taqaana. Qofka saaxiibkaa markuu dhegaysan waxaa leena tira ha dhegtaa u raaricisid, ibtisaama, dhoola caddayn aad tustid inaa attention siinaysid. Qofkii kale oo aadan aqoonin ama isdagaal markuu hadlaayana, okay, waa wuu hadla, hadalkiisa ma uu kugu galooyaba. Taasoo kale marka dulmiyo haddaa ogtayna naftaada kontrooli karin, ha dhexgelin beento dhexdooda, ha gelin. Cadliga marka waxaa loo baahan yahay xataa markaa hadlaysid inaa cadaalad samaysid. Xataa qusulka, qusul hiilow galaya alla. Qofka markii oo laba qof markii wada sheekeysanaya, qofna haddaa u qusisho, qofna u qusli weysa, ay isku wax sheegaan, dulmiyaa meesha soo gelaysa. Xataa caruurtaada markaa samaynaysid ha kala jeclaanin, ha kuu sinaadaan. Waxaa laga yaabaa sometimes gabadha ilmaheeda inay kala jeceshahay ama ninkeeda inuu carruur kale hore u lahaay. Waxay ku qasbaysaa marka waxay leedahay, okay, cunugeyga hebel dhul hebel sii. Dulmi waay. Ninki inuu yeelo ma ahan, asiga inuu sameeyo ma ahan, gabadha inay ku qasabtana ma ahan. Dhul wiilkeyga dhulkaas hebel ku qor, ama cunugeyga dhulkaas hebel ku qor, ama aniga dhulkaas hebel igu qor. Waxaa intaas loo sameynaya waxaa ilmahaas kalo inay dhaxal ka soo qeybgelin, ama ilmaha meeshan joogaa la kala jecel yahay. Aabbaha qaarkood ilmihiisa wuu kala jecel yahay, wuxuu samaynaya ilmihiisa qaar wax u qoraa, gooni siina, u dardaarma. Nebi Maxamed sal ly slam waqtigiisa nin saxaabiya u yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa wiilkayga hebel hooyadiisa waxay ugu tiri dhul ku qor. Dhulkii markaan ku qorayna waxay igu tiri ma rabiy Nebi Maxamed markhaati ha ka noqdo. Waxay ku tiri cunugayga dhulkaas ku soo qor. Markuu ku soo qoray waxay tiri maya, nebiga soo markhaati geli, hadhuu haddaa dhimin saan loo qabsanin. Nebiga markii loo keenay wuxuu ku yidhi, su'aalo weydiiyey, carruurtaada dhan ma ka simaysaa dhulkaas inaad siisid? Markaasuu yidhi maya. Idan wuxuu yidhi markhaati kale raadso, ani dulmi markhaati kama noqonayo, wax dulmi markhaati kama noqonayo. Idan waxaa loo baahan yahay qofki inuu caadil ahaado markuu xanaagsan yahay iyo markuu degan yahay, markaa dadka jeceshahay iyo markaa nacban tahayba. Ilaahay ayadan uu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa lilqist. Aayaddan ilahi subxaana shuhadaa bilqist. Aayaddan ilahay markuu soo dejiyey, saxaabada dhan iyo annaga dhanay nagu socotaa. Jaamacadda waa maqasheen Harvard la yidhaaho oo ku taala Maraykan ku taalo, waa jaamacadaha ama jaamacadda ugu sarreysa adduunka oo loo qaanuunka laga barta. Waa jaamacaddan kelmadan waxay ka dhigatay shicaaray ku dhigatay iyo derbiga ku dhagsatay. Waxay tiri wax kasta waa raadinay, kutub kastoo qawaaniinka hadlayso, diimanka dhan waa soo raadinay, aayaddan aayad la mid ahoo cadaaladda caddaynayso maanan arkin. Sidaa darteed aayadda ugu fiican oo cadaaladda ka hadlaysa aayaddan waa derbigay ku dhegsan, shicaaray ka dhigteen. Diinteena marka diin Alcadaala waa. Waxaa loo baahan marka adigaa loo baahan yahay marka inaa ku camal fasho. Tan koowaad dadka badbaadinayso, ku badbaadaysa adduunya, waxaa waaye inaa caadil noqotid. Caruurtaada caadil u noqo, asxaabtaada caadil u noqo, faamilkaaga caadil u noqo, ummaddan dhan caadil u noqo. Gaalkooda iyo muslimkooda hadday ku yimaadaan cadaalo u samey. Cali bin Abi Taalib waqtigiisa nin yahuudiya wuxuu ka qaatay dirciga ka qaatay. Dirciga waa kan markii seefta laisaga celiyo ayuu ka qaatay. Cali oo meesha maraya wuxuu arkay ninkan yahuudigu dircigiisa wada. Cali dircigiisa wuu yaqaanaa, wuu ka qabsaday, wuxuu yidhi dircigaan anaa iska leh. Ninkii yahuudi wuxuu yidhi maya, anigaa iska leh. War anaa iska leh isii. Cali bin Abi Taalib ma taqaanaa markaas waa amiir almu'miniin. Hadda waxaa laga dadka qaarkood inay maqlaan Yurub iyo Maraykanka cadaala taala, ma aragtaa, madaxweynaha xataa la dacweyn karaa, wasiirka la dacweyn karaa, booliiska la dacweyn karaa. Sax, waa taala cadaalo, laakiin cadaaladda asalka diinteena laga qaatay. Weli ma dhicin adduunkana kama dhicin, haddana kama dhicin ilaa hadda madaxweyne maxkama la geey ma dhacdo in xukunka laga qaado, leanna xasaanu haystaa, madaxweyne looma dhawaan kara. Diinteena waxaas ma jirto. Cali bin Abi Taalib la soo fariisana maxkamadda asoo amiir almu'miniin. Yahuudiga wuxuu yidhi maxkamaddaan tegaynaa. Shureyxaa loo yimid, Shureyx alqaadi. Shureyx waa qaadi waaye, waxaa madaxweynihiisa Cali bin Abi Taalib. Waxay maxaa tihiin? Waxay dhaheen dircigaan aan isku haysanaa. Cali bin Abi Taalib adaa dacwada weyd, hadalaa la dhahay. Wuxuu yidhi dircigan yaa Shureyx anaa iska leh.
Waxaana liga qaata wuu yidhi habeenkii xarbi Sifiin dagaalkii dhacay ayay iga soo dhacday. Markaan subaxi ku noqdeen waa waaye dircigaan anaa iska leh, saan nafteeda u aqaanaa u aqaanaa. Yahuudigaa la yidhi hadal. Markaasuu wuxuu yidhi anigaa iska leh. Caliyaa lagu soo noqday, waxaa la yidhi Cali markhaati ma haysataa? Markaasuu yidhi haa cunugayga iyo waxaa la yidhi maya Cali. Qaadigu wuxuu ku yidhi maqal, wuxuu yidhi wallaahi yaa Caliyo waxaan ogahay inaad run sheegaysid, waa ogahay. Lan Cali bin Abi Taalib asagoo mubashir biljanna eh dirac xun yahuudi kuma qabsanaya. Wuxuu yidhi wallaahi waxaan hubaa oo aan garanaa inaad run sheegaysid, laakiin waxaan kaloo hubaa Xasan inuu mubashiriina biljanna yahay, sayid shabaab ahliljanna uu yahay, laakiin markhaati kuma noqon karo cunugaaga waay. Qaanuunka ma noqon karo cunug, ninka cunugiisa uma noqon karo markhaati, iyo inta qaraabadii xaaska iyo ninkii cunugii aabiis kuma noqon kara markhaati, iskuma noqon kara. Ayib, wuxuu yidhi waa hubaa inaad sax run sheegaysid, kow cunugaaga inuu ahlu janna yahay inuu been sheegayna waa hubaa, laakiin wuxuu yidhi diinteena islaamka ma ogolo cunug inuu aabiis markhaati u noqdo. Sidaa darteed Caliyow waxba meesha kuuma yaalee, orod bax, yahuudiyo baxsee qaadaa la yidhi geedkaaga. Marka yahuudigii meesha waxay la noqotay cajiibay la noqotay. Wuxuu yidhi macquul ma aha waxaan amiir almu'miniinkiina iyo anigina hal maxkama soo wada fadhiisano, taas waxay la noqotay qariib. Tan labaadoon ka sii yaab badanahay waxaa waaye inaa hadalkiisa beenisid oo anikayga qaadatay adigoo ogsaa sheegaysa inuu run sheegaayo. Marka wuxuu yidhi diintiina waaba diin cadaalow dhah, saa uma malaynayna. Cali wuxuu sheegay sax waa yidhi geedkan dircigan mu jeedaahaa maalintii Sifiin habeenkuu dhacay subaxiya meesha ku kallahay alaab dhanaan soo aruursay saan u gadu yidhi waa sax aniga ma leehi, meeshaasaan ka soo qaatay asigaa iskale dircigiisa waa kane. Intaa keliya ma aan wuxuu yidhi daybsaan diintiina ta waa soo islaama, meeshuu ku soo islaamay Cali bin Abi Taalib. Marka wuxuu yidhi maadaama soo islaam dircigan hadiyaan kuu sii qaado. Cadaaladdaasa marka loo baahan, cadaaladda marka dadkay badbaadisaa. Cadliga inaad samaysid mar kasto, qofkuna walaalka iyo gaal hadday meel soo wada istaagaan cadaalad samey, qofna ha dulminin. Caruurtaada cunugaaga iyo cunug kale isoo dagaaleen, isla marka cunugaaga inaa ku boodi cunug kale hala dagaalamin maya. Hooyaa tahay, aabba waaye, waxaa laga cunugiisa waa kuleeluu leeyahay ilmaha markii lagaa soo dhowaado mis xukumi karta xataa, laakiin cadaaladda waxay leedahay stop. Cunugaaga waa qaldami karaa soo maana haa, okay jooji. Marka cunugaaga wareyso, cunug kalena wareyso, adigoo si cadaala u wareysanaysid. Waalidiinta qaarkood cunugooda wax ma la soo sameeyey, haa cunugeyga waxayba ku leedahay waa malag, maba sameeyaba saas, dulmi waayo. Cadaalad marka in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxa koowaad dadka badbaadis marka waxaa waa alcadl fi rida walghadab. Tan labaadoo dadka badbaadis waxaa waaye alqasd fi alghina walfaqr. Waxyaala lagu badbaado waxaa waaye inaad dhexdhexaysatid markaa xoolo leedihid iyo markaa faqiir tahaybo, dhexdhexaad. Markaa faqiir tahay laa tajcal yadaka maqluulata ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albast. Markaa faqiir tahay ha dhihin waxba ma bixinay aniga, markaa qani tahay ha dhihin waxba ma bixinay, markaa faqiir tahay dhihin wax dhan waa wada bixina maya, dhexdhexayso. Cadaaladdu waxay ku jirtaa inaad dhexdhexaysatid, tartiib waxaaga dhexdhexayso, wax qaarna wax bixi waxna reebo, wax bixi waxna reebo. Laakiin haddaa $1000 haysatid, $10 haddaa sadaqaysatid dhib kuguma hayso. $100 haddaa haysatid, $1 haddaa sadaqaysatid dhib kuguma hayso. 100,000 haddaa haysatid, $1000 ama 10,000 aa sadaqaysatid dhib badan ma aha. Markasta waxaa loo baahan yahay, laakiin sadaqada ha ka herin, awooddaadana ha aga herin, intaa awooddaada ku baxso. Tan koobaad dadka badbaadayso waxaa waa cadaala inaad samaysid markaa xanaagsan tihid iyo markaa degan tihid, qaraabadaada iyo cadowgaaga isku si inaa ula dhaqantid. Tan labaad waxaa waaye inaad dhexdhexaysatid xoolo markaa leedahay faqriga, sadaqadaada inay kuu dhexdhexaad, bakhiil aadan noqonin, xoolahaagadan aadan daadinin. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba hana xadgudbina. Ha xadgudbina waxaa waaye cuntada haddaa daadinina way noqonaysaa, idinka naftirkiina ha isku dilin cuntada, yani haddaa dheragtid jooji jooji, meesha ku jooji. Marka israafka labadaba lama ogolo. Tan saddexaad oo dadka badbaadaysa waxaa waaye khashyat ullaahi fi siri waalcalan. Ilaahay inaa ka baqdid markaa kaligaa tahay iyo markaa babliga joogto, labada marbo isku si aaga baqdid. Ilaahay ka cabso markaa kaligaa tahay oo joogtid iyo markaa public joogtid. Fiiri xadiidka wuxuu ku bilowday khashyat ullaahi fi sir oo ku bilowday qabla alcalan. Ilaahay ka baq sirta markaa sirta kaligaa tahay iyo markaa bannaanka joogtid. Ilahay inaa ka xishoogteedaa loo baahan yahay. Marka albaabka soo xiratid.
Iyo markaa bannaanka joogtid isku si inaa ahaatid, markaa masaajidka joogtid iyo markaa suuqa joogtid isku si inaa ahaatid ayaa loo baahan yahay. Markaa muslimiinta la joogtid iyo markaa gaalada la joogtid in isku si inaa u dhaqantid ayaa loo baahan yahay. Idan markas waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay cabsidiisa ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Ibni aadanata waa qaldami kartaa, sax? Waa saa babliga ugu qaldami kartid ayaa keligaa markaa joogtana dembi ku samayn kartaa. Isla markii toobadkeen, meeshaa ku istaagay, Ilaahay ka baq. Waa gashay, Ilaahay uu toobadkeen isla markiiba. Khashyatullaahi fi siri walcalan, inaa Ilaahay ka baqday markaa keligaa tahay iyo markii lagula joogabo ayaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sal slam dardaaranka asxaabta markuu u dardaarmi jiray wuxuu dhihi jiray: ittaqi illah xayثmaa kunt waatbic sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka baq meel walba aad joogtid. Sida darteed waxaa loo baahan yahay marka inaan ilaalino cabsida Ilaahay. Dadka cabsida Ilaahay ilaaliyo maxay helayeen? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wahum min asaacati mushfiquun. Dadka Ilaahay geybka aga baq, calaamadaha muslimiinta waay inay geybku rumeeyaan. Dadka muslimiinta wanaagooda lagu yaqaano waay. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo markuu keligiis yahay iyo markuu dadka joogaba. Saddexda dadka halaagto iyo saddexda dadka badbaadiso midba mid kale ku aadan tahay, hal halaan isugu aadinaynaa. Tan koobaad dadka halaagto Nebi sal alay slam noo sheegay waxaa waaye bakhiilnimada, shuxun mutaac. Maadaama ay ku halaagaysa, maxaa kaa badbaadinayo? Waxaa kaa badbaadinaya alqasd fi alridaa, alqasd fi alghina walfaqr, inaad dhexdhexaysatid. Intaa bakhiil noqon laheyd, dhexda imaaw, tartiib u bixi, xoolaha u bixi, tartiib u sadaqayso. Alqasd aa ku imaanaysa, kaasaa kaa celinaysa. Dhexdhexaadaa loo baahan yahay. Hawan mutabac, qofka hawadiisa inuu raaco, wax allaala wuxuu rabo uu sameeyo, waxaa ka hor istaaga khashyat ullaahi fi siri walcalan. Markii naftaada ku tira, hawada ay ku tira san sameey, inaad tiraahdo kale: laa, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahaan ka cabsana inaad tiraahid. Markii naftaada hawo kasta rabta inay ku geliso, may, Ilaahaan ka baqa. Keligahaa joogtaa, waxay ku tiri heestaan dhegayso, kaligaa waaye, inaad tiraahid: maya, Ilaahaan ka baqa. Kaligaa waa, filinkan fiirso, maya, Ilaahaan ka baqa. Idan hawadaada inaad raacdid waxaa kaa hor istaagaya waxaa waaye inaad Ilaahay ka baqdid. Ilaahay markasta markaas waa xasuusid, naftaada hawadaada ma raacsiinaysid. Tan saddexaad oo dadka halaagta waxaa waaye qofka inay kibir naftiisa ay la weynaato. Taasna waxaa kaa badbaadinaya waxaa waaye inaa cadaalad samaysid. Isla weynaanta waxaa kaa joojinaya cadaala inaad samaysid. Anuu ree hebel eh, adigoo ree hebel eh, maxaa ii tari kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Mii taqaanaa aniga aabihii wuxuu soo ahaan jiray, saanuu soo ahaan jiray, ayeydii meeshaasay ka dhalatay. Well, ibni aadanaa tahay, kullinaa min Aadam wa Aadam min turaab, kulligina aadana makeena, Aadamna turaabuu ka samaysan yahay. Waxaa loo baahay marka qofka inuu ilaaliyo cadaaladda, ilaaliyo faqri, bakhiynimada iska daayo, kibirkaasna uu iska dhaafo ayaa loo baahan yahay. Idan saddexdaas dadkii halaagtahay, saddexdaasna dadkii badbaadisaa. Saddexa dadka halaagaysana Allah naga badbaadiyo, saddexa dadka badbaadinaysana Allah noo fududeeyo. Waxaa loo baahan yahay laakiin inaad naftaada kala dagaalatid. Waxaa jirta marka saddex kalo oo dembiga lagu dhaafo. Waa ibni aadanaa nahay, waa ogyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ibni aadanaan oon qaldamayno. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuu ogyahay ina ibni aadana dadka qaldamay. Wuxuu noo sheegay marka waxyaalo dembiga lagu dhaafo fudfudud ayuu noo sheegay. Ayib, tan koobaad wuxuu yidhi oo dembiga lagu dhaafo waxaa waaye intidaaru salaati bacda asalaa, salaad inaad salaad ku sugtid. Maqribaa soo gashay masaajidka, ilaa cishahoo kale inaad iska joogtid culeys badan kuguma hayso. Waxaa laga yaaba hal saac 50 daqiiqo, hal saac iyo 10 daqiiqo inay taha laga yaaba, ama winterka ama samarka waa kala duwan yihiin. Inaa intaas iska joogtid dembigaa lagu dhaafaa. Salaadda markaa ka baxdid, adkaar la aqristaa jirto. Adkaartaas inaa aqrista ajir badanaa ku helaysaa. Ayib, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofka markuu salaada ka baxay, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, hadduu meeshiisa fadhiisto uu saddex mar astakfirullah yidhaahdo, 33 subxaana Allah uu dhaho, 33 alxamdu lilah uu dhaho, 33 Allahu akbar uu dhaho, meeqaa waa? 99. 100 uu aga dhiga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir hadduu aga dhigo, asoo meeshiisa fadhiyaa waxa le dembiga waa lagu dhaafay, wain kaanat mithla zabadi albaxr, badda hirkeeda kale wadeerta ahaato. Meeqay kugu qaadeen? 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 1 daqiiqay kugu qaadanaysaa adoo meeshaada fadhisid. Salaada kadib adkaar badanaa jirto, adkaar aad u badan oo la aqristaa jirto.
Adkaar waxaa jirta subaxii galabta la akhristo oo qofka loo baahan yahay inuu isku ilaaliyo. Qaar dembiga kaa ilaalinayo, dhibaatada kaa ilaalinayso, qaar kuu Xirsi xiraayo, qaar lagugu dembi dhaafayo, qaar aad jannada ku gelaysid. Adkaar badanaa jira, adkaartaas inaad ku dadaashadaa loo baahan yahay, dembiga lagu dhaafo. Marka waxaa loo baahan yahay marka salaada kadib qofka inuu ku dadaalo inuu meeshiisa fadhiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa dembigaa lagu dhaafaa. Tan labaadoo dembiga lagu dhaafo waxaa waaye isbaaq alwuduu cala almakaarih ama cala asaburaat. Qofka inuu weysada uu sugo waqtigii qaboobaha ama waqtigii marka hurdo hurday ku hayso. Subax markaa soo kaca, dadka qaarkood markii weysiisana biyaha saansaan wejiga leeyahay, hurdada ma rabo inuu iska qaado. Wuxuu leeyahay haddaan si fiican weysayso hurdada iga tegayso. Wax yar soo indhaha isku hayo wejiga ama iyadoo indhaha isku hayso wejiga dhaqa gacmo kuu leeyahay, Allah akbar, uu tukana hore uu ka seexana. Waa qofkii soo kacaybo kaasoo kale. Marka weysadaasoo kale dembiga laguma dhaafo. Weysada dembiga lagu dhaafo waxaa weysada Nebi Maxamed sal lla slam u weysaysan jiray oo kale u weysaysto. Weysada kadib haddaad tiraahidni ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh, sideed albaab janna lagu fura. Ayib, waxaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid weysadan, inaad ku dadaashid. Baa Rasul sal slam wuxuu yidhi qofka weysaysta waxaa la siiyey shahaado. Jaamacadda waxaa loo aado waxaa inaa shahaado soo qaadatay. Rasul sal lay slam wuxuu yidhi walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min. Haddaa aragt qof weyse ilaalinaya waa qof mu'min ah waay, waa mu'min. Nebiga shahaadadaasi wuxuu haysta shahaado uu derbiga ku dhagsada, qalbiga ugu dheganta haystaa. Maxaa dhacay? Salaada markastoo weysada ka jabto, rasuulku wuxuu arkay Bilaal. Bilaal wuxuu yidhi jannadan kugu arkay, see waxu jiraa markaan galay. Markaas wuxuu maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi rasuul Allah, wax weynaan sheegi kara ma sameeyey, laakiin wuxuu yidhi markastay weysada iga jabto waa weysaystaa, markastaan weysaystana laba ragcaan tukadaa. Markaasuu yidhi idan waa taas. Marka waxaa loo baahan marka weysada in la ilaaliyo, waxyaalaha dembiga lagu dhaafo waaye. Tan saddexaad oo dembiga lagu dhaafo waxaa waaye wa naqli alaqdaam ila aljamaacaat. Qofka inuu jamaacooyinka masaajidka yimaadana dembigaa lagu dhaafaa. Inuu yimaado masaajidka yimaado, uu jamaacada soo buuxiyo, uu ku soo tukado, dembigaa lagu dhaafo. Waxaa loo baahan qofka marka inuu jamaacada ilaaliyo, aad u ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Jamaacada ha la ilaaliyo oo ha lagu tukado, masaajidka ha la yimaado, bidaat ragga inay yimaadana loo baahan yahay. Dumarka ma imaan karaan hadday fitnada ka baqaan? Ha, waa imaan karaan. Masaajidka waa imaan karaan, subaxna waa imaan karaan, habeenna waa imaan karaan, duhurna waa imaan karaan, maadaama meesha aaminayto, wax dhib aysan jirin, waxna ay ka soo hallaabaynin. Waa imaan kartaa masaajidka, waa imaan kartaa, ajirkaasna lamiday raggay la mid tahay. Ayib,